Fadhigii 57aad ee Golaha Guurtida ee Somaliland oo maanta furmay ayaa waxaa lagaga hadlay muddo kordhinta ay u sameeyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada. Kulan ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo shirkii asxaabta mucaaradka ku qabteen magaalada Hargeysa ee lagaga hadlaya xaalka dalka. Fadhigan uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Siciid Jaamac Cali ayuu ku sheegay inuu dastuuri yahay go'aankii guurta, islamarkaana madaxweynaha Somaliland ka diideen codsi uga yimid oo lagu doonayay in xalkii siyaasiga ah ee asxaabta mucaaradka la raaco. Waxa uu sheegay in asxaabta mucaaradku doonayaan inay isku xidhaan wakhtiga doorashada la gelaya dalka Soomaaliya iyo tan Somaliland, guurtiduna taa ka soo horjeeda. Waxaanuu yidhi:
Faqradiisa labaad waxa uu sheegayaa, faqradiisa labaad waxa uu sheegayaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne xigeen iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa la qaban karaa oo la qabanayaa bil ka hor dhammaadka muddaxileedkooda. Waa bil ka hor dhammaadka muddaxileedkooda. Marka halkaa waxaa moodaa in aan moodid in waktiyo badan ama awoodo badan oo komishanka iyo axsaabtu ay leeyihiin ay qaateen aanay ahayn. Saan la socno waxa weeyaan muddadii muddo kordhintii golaha guurtida ee ugu kordhiyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wakiilada oo ahayd bisha Abriil 27-keeda 2017-ka ilaa iyo hadda, waxa weeyaan muddadaasa waxay tahay muddo sharci ah. Golaha guurtiduna isagoo oo cuskanaya oo ku salaynaya distoorka iyo waajibaadka uu distoorku siiyey, muddada ay qabteen cid kaleeto oo awood u leh ama distoorku ugu siiyey ama xeer kale ugu siiyeen wax la yidhaahdo muddo kordhin dee ma jirto. Awood iyagu dee cid dee dibadaha ka qaadanaysa waa halkeeda. Waxaa kaloo jira go'aamo iyo heshiisyo ay ka daba keeneen axsaabta iyo xukuumadda ku dhaqan. Arrinkaas waxa weeye dalkan wuxuu leeyahay dastuur iyo shuruuc laga dheegay dastuurka. Dastuurka aynu leenahayna waxa weeyaan waa dastuurka ay ku wada dhisan yihiin hay'adaha dowladda. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dastuur baa lagu doortay. Xubnaha dowladda oo ah golayaasha waa dastuur bay ku fadhiyaan. Maxkamadahana waa dastuur bay ku salaysan yihiin. Axsaabtu waxa weeyaan waxay ku yimaadeen dastuurkay ku yimaadeen. Waa la socdaanoo 9 urur baa isu soo sharaxay inay xusbinimada. Saddexdan xusbi baa ka soo baxay, lixdii kale waxay ku hareen shuruudihii uu baneynayay xeerku ayay ku hareen. Axsaabtu haddii aanay iyagu ictiraafayn ama aanay dhowraynin dastuurka, waxa weeye dastuurku waa waxa ay ku dhisan yihiin axsaab ku noqdeen oo ay ku hareen ururadii kaleeto. Dastuurka dee haddii aynan dastuurkaas aynan ku kacaynin oo aynan dastuurka aqoonsanayn, dee waxa weeyaan iyagu waa baab kaleeto. Laakiin dastuur baa dalku leeyahay, dastuur baa lagu shaqaynayaa, dastuur baa hay'ada lagu yahay, dastuurkaa kala qaybiyey awoodaha hay'ad kastaba awooddeeda. Dastuurku awood wuxuu siiyey muddo kordhinta golaha wakiilada iyo golaha xukuumadda, golaha guurtida, iyadoo la tixraacayo qodobada aan hadda ku soo xusay. Ciddii kasta oo khilaafsanay waa cid ku xadgudubtay dastuurkii qaranka oo aan dhiganay ayaa loo aragnay. Heshiis lagama gaari karo, go'aanka lagama soo saari karo, heshiisna lagama qaadan karo. Wax jira oo sharci baneeyey heshiis lagama gaari karo. Heshiiska laga gaaro waxa weeyaan waa sharciga uu dastuurku uu sheegayo. Dastuurka ayaa ah wax lagu heshiiyey. Waa la socotaan 31-kii May 2001-dii waxaa afti qaran lagu ansixiyey dastuurka. 97% iyo siyaado ayaa shacbiga reer Somaliland.
In lagu qaado wixii ay geysteen oo lagu abaalmariyo dembigay ka galeen, cid kastaba ha ahaadee. Waxaa kaleeto weynaan idiin sheegaynaa, Khamiistii 6dii bisha waxaa noo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna noogu yeeray, wuxuu noo soo jeediyey abiil buu noo soo jeediyey ama codsi uu leeyahay ku salaysan ama ku saabsan buuqyadii berigii dhoweed ka dhacay. Waa ogeeyeen markii inagu go'aanka soo jeedinay in heshiisa laynaka daba keenay, go'aano laynaka daba keenay, heshiisay markaa wada gaadheen saddexda xisbi iyo xukuumaddu, oo xukuumadduna dee waa endorse garaysay. Endorsement waxa lagu sameeyo dee waxa weeyaan waa wax already loo keegeliyey in iyadoo uu madaxweynuhu codsanayo in arrinkaas la damiyo oo bal dib loogu soo noqdo sidii laysu waafajin lahaa distoor go'aankii iyo heshiisyadaas, in golaha guurtida baa gola guurti ahaan aan ka abiil garanaya arrintaa ayada ah. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay, waa madaxweynihii dalka, waa madaxweynihii dee shacabka doortay, inuu inoo yeero ama talooyin soo jeediyo ama soo jeedimo soo jeediyo ama cod soo jeediyo xaq buu leeyahay. Balse annaga oo mar kastaba ku adkaysanayna go'aankii goloweynuhu uu gaadhay, sharcigii uu siinayey iyo mandatekii uu siinayey iyo waajibaadkii uu siinayey dastuurka golaha guurtida arrimaha muddo kordhinta, iyadoo golaha guurtida isagoo oo aan gudagelin oo go'aan ka soo saarin qodobkaa uu dastuurku siiyey, go'aamo laga soo hor saaray lagaga hortegayo, iyadoo oo laga gaaray markii uu go'aanka soo saaray heshiisyo lagu burinayo oo la doonayo in lagu burburiyo go'aanka golaha guurtida laga soo saaray golihii madaxweynaha. Macal asaf, arrinkaas waxa weeyaan iskumaanaan afkaran, kamana yeelin aanu codsigiisii. Waxaanu ku adkaysanay go'aankii golaha guurtidu inuu yahay sidii golaha guurtidu uu go'aanka u gaaray, muddadii uu ka gaaray ay ahayd 27-ka bisha afraad 2017-ka. Iyagu ay leeyihiin ma aha dal looga taliyo meelo kaleeto, lama mid aha Soomaaliya. Somaliland Soomaaliya lama mid aha. Taladeeda iyo sharcigeeda iyo siyaasaddeeda waa u madax bannaan tahay, kuna iibsan mayso macaawinooyinka yaroo la siiyo taladeeda iyo shuruucdeeda iyo siyaasaddeeda ku iibsan mayso.